Annagu waxaanu degaanka reer Burco, degaankii Burco ee asalka ahaa baanu nahay. Wax alle waxaanu ka ognahay ma jirto. Cid nagu mateli kartaa iyo cid magacayaga waxaa weeye ku adeegan kartaa iyo cid naga wakiili midna ma jirto.
Haddii Axmed Faarax maanta iyo isagoo Burco noogu yimi aanu hadli jirno, wax meel geyn jirray, hadduu maanta annaga halku joogayna geliyey, ma jirto wax cidna geyn mayno. Kuwii horena waanu kala baxnay, lagumana metelaan, laguma metelaan shirka. Waxaanu leenahay gobolka, degmada, wax allaale waxaa ummadda ah ee gobolka xukuma ha la eego. Cadaalad baanu doonaynaa anagu, cadaalad isaaf baanu doonaynaa, mid shishe iyo mid dhowba waxaanu doonaynaa in cadaalad lagu eega.
Waa toosay, haddaad toosana lai taageeri maayo. Nabadgelyada gobolka ha la ilaaliyo, waxa gobolka laga wada ha la joojiyo. Guddida maanta laleeya guddaa la qabanayaa ma dhacayso. Haddii lagu dhaqaaqo oo lagu tallaabsado, waxaa ogaan doontaan fal culus iyada uu ka yimi.
Guriga Axmed Faarax waanu ka baxnay, nama matelo, totally nama matelo. Inamadayadina waanu ka kaxaysanay. Shar iyo khayr midna naguma matelo. Guddi baanu samaysanaynaa, guri baanu samaysanaynaa, gaashaanbuurta halkaa joogta.
Ma cadaaladda tuulooyinka kale hal mar siin weyday ee laba siin weyday, saddex siin weyday, afar siin weyday ee kala bari weyday, dee taasi guddi horumarineed noqon mayso. Dalkana laysku dul shaqaysan maayo, dad lagu dul shaqaysta dadkan maaha.
Waxa gobolka laga wada ha la joojiyo. Guddida maanta laleeya guddaa la qabanayaa ma dhacayso. Haddii lagu dhaqaaqo oo lagu tallaabsado, waxaa ogaan doontaan fal culus iyada uu ka yimi. Hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday aqoonyahanka tahayba.
Guriga Axmed Faarax waanu ka baxnay, nama matelo, totally nama matelo. Inamadayadina waanu ka kaxaysanay. Shar iyo khayr midna naguma matelo. Guddi baanu samaysanaynaa, guri baanu samaysanaynaa, gaashaanbuurta halkaa joogta annagu waanu ka baxnay. Run weeye, taana intaasaan ka odhanaya. Waxa weeye guddidaa bogi baanu nidhi nama matelayso, gurigaa ragga joogaa na mateli maayo. Inta ay sidaa ay tahay nama matelaan, nagula shaqayn maayaan. Inamadayadiina waanu kala baxnay. Xasan Macallin guddida uu madaxda ka yahay iyo madaxda kale la jirta guddida Axmed Faarax waxay idiin sheegaysa waxba kama jiraan, walaa guddoomiyahooda walaa madaxdooda waxba kama jiraan. Kuma jiro, annagu kuma jiro. Xasanow, adiyo wasiirada kale ilaa madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, waa naqaanaa dadka nala degaanka ah. Laba Muuse iyo reer Xuseen baa nala degaana, Habar Jecloo nala degaana, in Ciise Cibraana baa jirta. Madaxay madaxdayadii baa tiinoo waanu idin ogolahay, laakiin guriga Axmed Faarax qalad baa ka soconaya, qalad baa ka soconaya. Qaladkaa ka soconayaana yaan laydiin qaraynin. Shirkaa imanka la wada ee laleeyahay waxbaa lagu qaybsanayaana joojiya, hala joojiyaanu leeyahay.
Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Haddii cadaaladda waado, wax walba way xumaanayaan. Haddaanu nahay beelweynta reer Biniin, waxaanu nahay degaan. Waxaa tol loo yahay nin qatan quudintii, nin qumban quweyntii, nin qaldan qabashadii. Waxaanu leenahay, waxaanu nahay degaankii magaalada. Waxa xumaadaa waa wax annaga naga xumaaday. Annagu ragga tegayo meel qabanaya manihina, waxaanu nahay xaafadahan magaalada iyo laydhkeeda dadka joogiya degaankaanu nahay. Waxaa la umar maxaa u danaya wixii ilmaheeda u dana baa u dana. Annagu danta Burcaanu wadnaa oo danta ummaddaanu wadnaa, Isaaqa jooga Burco dantiisaanu wadnaa. Cadaalad darra halkaa ka muuqata, sidaa caaqilku sheegay, waa cadaalad darro. Cadaalad baanu doonaynaa. Kuwa wasiirada yimi iyo kuwa jooga iyo kuwa guddida ah, walow kaana Axmed Faaraxna ha noqdeene, cadaalad darraa ka muuqata. Waxa ay wadaan waa cadaalad darro, ma yeelayno. Markay sidaa tahay, xubinta Axmed Faarax kuwii nagaga jiray waanu kala soo baxnay, kula celin mayno. Waxaanaan ugu celinaynin maanta haddii waxa la ninka indhaha ku caseeya oodaa loo caseeya. Haddii Axmed Faarax maanta iyo isagoo Burco noogu yimi aanu hadli jirno, wax meel geyn jirray, hadduu maanta annaga halku joogayna geliyey, ma jirto wax cidna geyn mayno. Kuwii horena waanu kala baxnay, lagumana metelaan, laguma metelaan shirka. Waxaanu leenahay gobolka, Degmada wax allaale waxaa ummadda ah ee gobolka xukuma ha la eega. Cadaalad baanu doonaynaa anagu, cadaalad isaaf baanu doonaynaa, mid shishe iyo mid dhowba waxaanu doonaynaa in cadaalad lagu eega. Waxaanu leenahay fidmadu way hurdaan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii toosiyeyna calaa kuya. War fidmada hala joojiyo, yaan la kicinin fidmada, yaan la kicinin.
Cadaalad xumo ayaa ka dhacday. Waxaa dhacday in gobolka 17 marshuuc la keenay, 17kii marshuucna loo qaybiyey qaybta galbeedka, qaybta barigana aan wax ku yeelan. Waa cadaalad xumo. Raggii degaanka u ahaa ee joogay gobolka joogay waxba lagama tashan, waxba lama weydiin, waa laga dhuuntay, waa la afduub baa la geeyey, rag kalaa ku shaqaystay. Halkaa cadaalad xumaa ka dhacday. Cadaalad xumadaasuna gobolka ma wacno, dhib bay kusoo kordhinaysaa, howl bay kusoo kordhinaysaa, kalsooni xumay kusoo kordhinaysaa, isnac bay soo kordhinaysaa, colaad bay soo kordhinaysaa. Waxaanu leenahay hadday tahay dowladda tahay iyo hadday maamulka tahay gobolka iyo hadday ka sarayso madaxweynaha tahay iyo hadday wasiirada tahay, arrinkaa ka dhacay halkaas ee la yidhi waxaa la qaybinayaa guddi fulleed horumarineed. Maxaa horumarinta la sameeyaa? 17 marshuucbaa iyo 17kiiba meel baa loo kuuseeya. Kuwa la dooranaya maxay horumarinayaan? Waxa weeye ha lagu soo celiyo 17kaas sida khaladkaa u baxay ee galbeedka u baxayna gobolka lagu soo celiyo oo si cadaalad ah loo qaybiyo, arrinkaana ha la joojiyo la wado. Iminka ay ka shaqaynayaan wasiirada iyo guddida ay ka shaqaynayaan ha la joojiyo, raalli kama nihin.
Waxaa halkaan ku joognaa beelweynta reer Biniin. Waxaa jirta arrin boob oo ka socda magaalada gobolka Togdheer. Arrinkaa ka socda waanu ka shirnay, waanu isaga nimi, go'aan baanu ka sidaynaa. Arrinkaa magaalada ka socda ee ka socda, maxaan ku dhahay, guddidan Gaashaanbuur iyo haddii Ilaahay maayo wasiirada magaalada iyo Xasan Macallin, waxaanu leenahay iyo wasiirada jooga magaalada, deegaankii magaaladaanu, shirka halkaa ka dhacay waxba lanagama weydiin, wax lanaga weydiiyey ma jirto. Waxaanu aragnaa guddidaa maanta la magacaabayo buuggii Xeer Ciise inay noqonayso. Yaa lagu soo rarin gobolka Togdheer buuggii Xeer Ciise? Yaa lagu soo rarin buuggii Xeer Ciise? Aanu aragnaa guddidu waxa weeye waxa waa la qaybsadaa oo guddi la samaystaa marka saami isku mida la hayo. Marshuuc baa magaalada yimi, marshuucii yimi 17 tuulo oo ka mida gobolka Togdheer isku meel bay mareen. Maxaanu ku qaybsannaa? Waxay gobolka aanu kala qaybsannaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa gurigaa Axmed Faarax Gaashaanbuur Axmed Faarax cid baa naga joogtay oo nagu matelaysay. Ciddii nagu matelaysay joogtay waanu u yeedhanay, halkan aynu kula shirnay, nagama matelaan. Guriga Axmed Faaraxna cidi naguma matasho, iyadoo maandheedkeedii dhacay marka horeba guddi aanay jirin, guddi maandheed la aanay ahayn. Haddana annaga xubnihii nagaga jiray waanu kala soo baxnay. Maanta oo taariikhdu tahay laga bilaabo maanta guddidaa Axmed Faarax wax naga mateshaa ma jirto, gurigaana cidi nagama matasho inta waxaa wax laga bedelayo.
Waxaanu sheegaynaa inaan waxaa waxba ka soconayn, waxba ka socon maayaan. Waxaanu leenahay hala joojiyo, wax soconaya oo ka soconayaa ma jiraan, ma ogolin, waanu qaadacnay. Waxaanu nahay gobolka Togdheer, reeraha fiirtooda kule baanu nahay ee lambarwanka ka ah. Waxaanu leenahay waxaas wax soconaya maaha. Isu wargee buuri ninkii geela caraabiyey usha ku dhuftay dhinaca kaga dhuftay. Waxaanu leenahay dowladii shicibaa la isu wargeeyo, ma yeelayno waxaa gobolka ka socda ee ah xaqdarrada iyo qayb xumaanta iyo tala la'aanta iyo agaasin la'aanta lala gelay gobolka ee lagu wado, wax soconaya maaha.
Inaanaan shaqo Ilaahay ku lahayn arrinka aanu meel uga soo horjeedno. Sidaa daraaddeed waxa weeye gobolku dee maamul buu leeyahay, madaxii minjo wixii la keeno in saaban lagu qaybsado, cadaalad meeshii laga timaado ayaa dee ku munaasiba. Rag gaara iyo arrinkaa xambaarsanaa oo safaari ahaan u sitiyey, waxaasna waxnaan quseeye maaha.
Guriga Gaashaanbuur Axmed Faarax go'aan baanu ka gaadhnay, annagoo horeba ugu bugnay ayaa maantana wax la taabteen. Wuu naga xidhan yahay, wixii xubnihii nagaga jirana waanu kala baxnay, waanu ka tashanay, waanu isaga nimi, way nagu ogol yihiin, way nagu soo raaceen, mana tegi karaan. Waan toosay, haddaan toosana lai taageeri maayo. Nabadgelyada gobolka ha la ilaaliyo, waxa gobolka laga wada ha la joojiyo. Guddida maanta laleeya guddaa la qabanayaa ma dhacayso. Haddii lagu dhaqaaqo oo lagu tallaabsado, waxaa ogaan doontaan Fal culus iyada uu ka yimi, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday aqoonyahanka tahayba, sidaanu farayna aanu u sheegayna waa sidaa.
Guddidaa horumarinta ee gobolka loo samaynayo ee laga soo xawilay Hargeysa ee cidda gaarka ahi ay wadato, horta guddidaa shirkaa ay wadda iyo qaabkaa ay waxu wadda total well ma ogolin. Waxaana leenahay cidda arrinkaa wadda ee ka shaqaynaysa fidmo gobolka iyay ku soo kordhin. Haddii gobolka loo samaynayo wax horumarina, ha lagala tashado waanu leenahay dadka deegaanka ah. Taasu waa taa. Waxaanu leenahay oo ciddaan ku sheegaynaa shirkaa la qabanqaabinayo oo aanaan waxba ka ogeyn, cid lagu matashaalo aanay jirin. Waxaanu leenahay shirkaa ha la joojiyo, gobolkana yaan lagu fidmaynin, dalkana yaan lagu qaybinin. Taas waa taa. Haddii gobolka la hormarinayo, mashaariicda gobolku xaqa u leeyahay ee uu helay ee 17-ka mashruuca ee iminka laga dhawaajiyey, 17-ka mashruucba waxaa loo qaatay galbeed baa loo qaatay, waxaana loo qaatay beesha madaxweynaha. Tuulooyinka ay Burco xukunto ama gobolka Togdheer xukumaana waa fara badan yihiin. Waar ma cadaaladda tuulooyinka kale hal mar siin weyday ee laba siin weyday, saddex siin weyday, afar siin weyday ee kala bari weyday? Iyo taasi guddi horumarineed noqon mayso. Dalkana laysku dul shaqaysan maayo. Dad dalku dul shaqaysta dadkan maaha ayaanu leenahay.
Waxaa nagu kalifay waxaa magaalada laga wado oo ah oo ay dowladda iyo wasiirada magaalada jooga iyo rag Hargeysa ka yimi ay ka wadaan oo ay ku magacaabeen guddi horumarineed oo gobolka Togdheer loo samaynayo. Kama xumin haddii guddi horumarineed loo samaynayo, laakiin yaa samaynaya? Ma ciddii urta ku sidataa samaynaysa? Dadka magaalada waa inay ka dhalataa, dadka magaalada waa inay ka dhalataa oo dadkii Burco asalka u ahaa wax laga weydiiyaa. Waa reer Oodweyne iyo reer Buuhoodle iyo reer Caynaba aan waxa weeye mid walba saamigiisii qaatay, inta Burco ku soo hadhay in waxa weeye guddi waxaa loo samaynayaa, in waxa weeye halkaa waxa weeye cid lasugu yimaado, waxa weeye cid baa loo samaynaya aan la garanaynin. Waxaan leeyahay dowladdaanu leenahay, wasiirada waxaan u sheegaynaa, cidda wadda waxaanu leenahay ha la joojiyo arrinkaa, arrinkaa ha la joojiyo. Cawaaqib xumaa ka dhalanaysa, cawaaqib xumaa ka dhalanaysa, ha la joojiyo baanu leenahay. Waxaanu leenahay guddida halkaa laga magacaabaya, annagu waxaanu degaanka reer Burco, degaankii Burco ee asalka ahaa baanu nahay. Wax alle waxaanu ka ognahay ma jirto. Cid nagu mateli kartaa iyo cid magacayaga waxa weeye ku adeegan kartaa iyo cid naga wakiilay midna ma jirto. Waxaanu leenahay arrinkaasu yaanu waxa weeye fidmo abuuri. Magaaladu way degan tahay, nabadgelyay haysataa, wax kasta ha lagu qabee waxa weeye nabadgelyaa lagu jooga. Sixir bararka iyo dhibaatada iyo dadka mushkiladda haysata dowladdaan u tirinayna, dowladda ayaanu tirna u dooranay, iyadaanu dooranay, iyadaa dalka mas-uula. Waxaa jira tabasho ah magaalada laga tabanayo, dowladdaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay tii caankaa ahayd haddii ay waxa weeye dusha naga keento waxaan anagu garanaynin, aqbali mayno.